Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Novembarna waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada reerka maqal doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ay galeen. Waxaan dhigi doonaa dagaalkan iyo halka uu ka dhacay iyo guud ahaanba faahfaahino ku aadan. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaa heegan culus markaasi la geliyey. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi deegaanada ay ciidamada ammaanka ee Somaliland isku ballaarinayaan ilaa iyo hadda ee ay heeganka kaga jiraan, xilli la tilmaamay in saanada iyo sidoo kale guud ahaanba saadka ciidanka loogu talagalay inuu kusoo qulqulayo furimaha hore ee ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaana Somaliland sidoo kale ay dib habeyn weyn ku sameysay dhanka ciidanka. Waxaan dhigi doonaa haddaba ilaa iyo hadda halka ay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee Somaliland ay helayso ee markaasi ay xilligan ammaankeeda kor ugu qaadayso. Iyo dhinaca kale, hadal ka soo yeeray wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa cadho xoogan ku abuuray dadka Soomaalida ah ama guud ahaanba dowladyahanka Soomaalida. Waxaa hadalkani uu ku saabsanaa markaasi magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Itoobiya ee Diridhaba, oo markaasi ra'iisul waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu tilmaamay inay cid kale leedahay oo aan Soomaalida ahayn, iyadoo la ogyahay magaaladaasi mulkiyadeeda inay Soomaalidu leedahay. Haddaba hadalkaasi muxuu ugala jeeday ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan dowladda Itoobiya ama Abiy Axmed howlihii uu waday ee uu Itoobiya ugu raadinayay markaasi dhulballaarsiga ama dhulka ay ugu raadinayay ayaa hadda laleeyahay waxa uu ku dhex bilaabayba qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya inuu markaasi qaarkood uu dhul u raadiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu amar siiyey ciidanka Mareykanka ee markaasi ku sugan daafaha dunida ama wasaaradda difaaca ee dalkaasi Mareykanka, waxaana uu ku amray inay u diyaar garoobaan dagaal iyo weerar lagu qaado wadan ka mid ah qaaradda Afrika. Wadankan ayuu tilmaamay in guud ahaanba uu isdhagamarinayo oo loo baahan yahay markaasi in tallaabo military laga qaado wixii hadda ka dambeeya. Wadankan ayaan eegi doonaa uu Mareykanku markaasi ama Donald Trump saacadihii ugu dambeeyay amray in la diyaariyo ciidankii weerari lahaa, xilli uu sidoo kale Donald Trump uu markaasi ka dalbaday xildhibaanad Ilhaan Cumar inay wadanka isaga tagto wadanka Mareykanka, islamarkaana ay dalkeeda dib ugu laabato. Mar kale ayuu guud ahaanba hadalkaasi usoo jeediyey ama uu u sheegay Donald Trump gabadhan ka tirsan markaasi baarlamaanka dalkaasi Mareykanka ee Congress markaasi Ilhaan Cumar. Waxaan sidoo kale eegi doonaa weerar ka dhacay wadanka UK oo dad fara badan ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo dagaalka Soomaaliya dhexdeeda ka socda ee lagu bartilmaameedsanaya dumarka iyo caruurta oo noqday markaasi wixii ugu xumaa ee hadda la maqlayo guud ahaanba, maadaama saacadihii ugu dambeeyay ay dhacday dhacdo kale oo iyaduna dumar iyo caruur lagu laayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka ciidamada waddanka Itoobiya ee saacadihii ugu dambeeyay dagaal xoogan uu qabsaday. Dagaalkan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira geystay waxa ay la galeen kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ay kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaabka ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay, kaas oo dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaabku ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya xogagii weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalku uu qaatay in ka badan saacad, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kooxda Shabaabku ay war ay soo saartay ay ku sheegtay in dagaalka ay ku dishay askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, balse ma shaacin tirada intay la eg tahay. Dhankooda, ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, waxaana kadib ay sameeyeen howlgallo kooban. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in saaka ciidamada Itoobiya ay ka baxeen saldhigoodii, iyaga oo kadib howlgallo ka sameeyey aagga degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Waxaa sidoo kale ay wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Somaliland ay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamada ammaanka ee Somaliland in meelo kala duwan oo gobolada Sanaag iyo Soolba ah in heegan culus ay ciidamada markaasi ay ku jiraan, iyadoo ay jiraan markaasi wufuud kala duwan oo kusoo qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, islamarkaana ka imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. La ogyahayna inay qaarkood markaasi diyaaradaha magaalada Laascaanood ku degaya ay wadaan hub iyo sidoo kale lacago loogu talagalay guud ahaanba in ay dowladda Soomaaliya ku dhiirigeliso ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan bariga gobolka Sool inay markaasi ay weerar kusoo qaadaan deegaanadaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba wadanka Jabuuti kulankii ka dhacay uu qeyb ka ahaaba in.
In ay maamulkaasi magaalada Laascaanood la ballaadhiyo oo si xooga markaasi deegaanadaasi ay isugu ballaadhiyaan ka hor inta uusan imaanin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo halis gelin karaysa markaasi deegaanadaas iyo guud ahaanba Somaliland. Gobolka Sanaag laftiisu waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxahaasi iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ee iyaguna ka dagaalamaya buraha Caalmiskaad iyo Caalmadow oo ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda Puntland ma aysan gaadhin Caalmadow, Caalmiskaad ayay ku sugan yihiin oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale la ogyahay in Caalmadowna ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Mareykanka iyo wadamo kale oo badan ay ka digeen guud ahaanba in halis ay ka imaan karayso halkaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya wadanka Mareykanka, Donald Trump ayaa waxauu amar siiyey wasaaradda dagaalka ee dalkaasi Mareykanka, waa sida magaca loo bedelay oo ahaan jirtay wasaaradda difaaca, waxaana uu ku amray inay u diyaar garoobaan ciidamada dalkaasi Mareykanku inay weeraraan wadanka Nigeria. Waa wadankii labaad ee isbuucyo gudahood uu Trump amrayo in weerar lagu qaado. Hore waxa uu amray markaasi wadanka Venezuela oo uu amar ku siiyey ciidamada Mareykanka iyo kuwa weliba CIA dalkaasi Mareykanku inay weerar ku qaadaan oo ay soo qabtaan madaxweynaha dalka Venezuela. Haddana madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Nigeria ayuu amar ku siiyey madaxweyne Donald Trump inay weerar ku qaadaan guud ahaan ciidamada dalkaasi Mareykanka. Waxaa la gaadhay ayaa leeyahay xilligii xisbiga Jamhuuriga ah uu markaa isku qaadayay dhinacuun oo weerar markaasi uu ku qaadayay. Jamhuurigana uma noqotaba ilaa uu xukuumad ama dowlad markaasi caalamka uu rido, markaasi xukun kama tago oo wax iyaga iyo xeer markaasi u yaalaba. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay dowladda Nigeria iyo Mareykanku iskala qaadeen arrimo la xiriira in ay Nigeria diiday, sida uu Trump sheegay, tallaabooyin ay usoo jeediyeen inay guud ahaanba qaadaan oo la xidhiidha dhinaca markaasi inay wax ka qabtaan dadka soo galootiga sharci darrada ah ee dalkaasi Mareykanka ku qulqulaya, sida markaasi ay xogaha qaar tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, wadanka Nigeria ayaa noqday ayaa ah markaasi wadanka ugu dadka badan ee qaaradda Africa, waxaana uu ku kala firiirsan yahay markaasi caalamka oo dhanba, isagoo ay la ogyahay xitaa meelaha qaar in laga mamnuucay Nigeria markaasi inay dad u dirto ama meelaha qaar ay tagaanba waa la mamnuucay, sida wadamada Khaliijka oo Carabta oo kale. Wadanka Qatar ayaa soo saaray guud ahaan mamnuucitaan uu ku mamnuucayo in Nigeriaanku ay tagaan dalkooda, gaar ahaana ragga in halkaasi ay tagaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amray wasaaradda difaaca inay isu diyaariso suurtagalnimada tallaabo military oo ka dhan ah Nigeria. Nigeria waxa uu tilmaamay in ay weli uu ku eedeynayaa in dalkaasi uusan ku filnayn ka hortagga rabshadaha ka dhanka ah Masiixiyiinta, eedeyntaasi oo Nigeria ay si isdaba jooga u beenisay. Sidoo kale waxa uu ku eedeynayaa in aanay waxba ka qabanin kooxaha Masiixiyiinta ah ee diinta Kiristanka markaasi haysta in dhibaato loo geysanayo gudaha wadankaasi Nigeria. Dowladdii Mareykanka waxay isku bedeshay markaasi dowlad diimeed oo guud ahaanba caalamka oo dhanba waxay noqotay markaasi koox ama dowlad markaasi sida dowladaha ama kooxaha Islaamiyiinta oo kale, in iyaguna markaasi ay aadaan dhankaas iyo markaasi Kiristaaniyiin oo ay markaasi noqdaan kuwa Kiristaanka markaasi difaacaya. Hore waxaa la ogaa in dadka cadaanka ee ku nool wadanka Koonfur Afrika inuu difaacayay Donald Trump, haddana uu sheegayba in wadankiisa uu u furan yahay inay imaadaan goor walba iyo waqti kasta, walow iyaga ay diidan yihiin bilaa iyo hadda. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira Congress, markaasi gabadha ka tirsan aqal Congresska ee dalkaasi Mareykanka Ilhaan Cumar ayuu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka mar kale usoo jeediyey inay isaga tagto dalkaasi Mareykanka oo ay dib ugu laabato wadankeedii Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii weerar ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku dhaliilay asalkeeda Soomaaliga ah, wuxuuna ugu baaqay inay dalka ka tagto. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo ku celiyey weerar la mid ah kii dhowr jeer markaasi uu adeegsaday intii uu xilka hayay. Waa inay markaasi ku laabataa, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social, isagoo soo raaciyey muuqaal ay Ilhaan kula hadlaysay dadweyne si deg deg ah. Looma ogaan goorta ay munaasabadaasi ahayd, balse muuqaalka Ilhaan oo hadlaysa ayaa ku faafay baraha bulshada ee u janjeera dhanka markaasi midigta ay ugu yeedhaan markaasi 2 toddobaad ka hor. Ilhaan waxay ku dhalatay Soomaaliya.
Waxay dalka kaga carartay dagaal sokeeye iyadoo 8 jir ah, waxayna timid Mareykanka sanadkii 1995-kii kadib markii ay 4 sano ku qaadatay xero qaxoonti oo ku taala dalka Kenya. Waxay dhalashada Mareykanka qaadatay sanadkii 2000. Ilaa iyo hadda Donald Trump laba xilli markaasi guud ahaanba doorasho oo u imaaday dalkaasi Mareykanka, dagaalka ugu weyn waxa uu kula jiraa gudaha wadankaasi Mareykanka xildhibaanad Ilhaan Cumar. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya, weerar xoogan ayaa ka dhacay wadanka UK saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu ka dhacay goob tareemada markaasi laga raaco, khasaare dhimasho ayaana ka dhashay markaasi iyo dhaawacba. Booliska dalka Britain ayaa sheegay in 10 qof la dhigay cisbitaal, sagaal ka mid ah ay xaaladoodu halis tahay kadib weerar ballaadhan oo mindi loo adeegsaday oo Sabtidii xalay ka dhacay markaasi tareen kusii jeeday London. Waxaa kaloo la sheegay in boolisku ay la dagaalanka argagixisada markaasi guud ahaanba xilligan qeybta la dagaalanka argagixisada inay gacan ka geysanayaan baadhitaan lagu sameynayo guud ahaanba weerarkaasi mindida ah. War qoraal ah oo ay soo saareen aroornimada Axadda ayuu booliska gaadiidka Britain ee British Transport Police, oo hogaanka uu yahay howlgalka maadaama ay mas-uuliyiin ka yihiin arrimaha amniga tareenada, waxa uu ku sheegay in laba qof loo soo qabtay arrinta la xidhiidha weerarka mindida. 10 qof ayaa la geeyey markaasi cisbitaal, iyadoo la aaminsan yahay in sagaal ka mid ah xaaladoodu halis tahay, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed markaasi ay soo saareen. Arrintan waxaa loo aqoonsaday dhacdo weyn, waxaana booliska la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano markaasi Counter Terrorism Policing ay naga taageerayaan baaritaanka inta aan ka shaqeynayno xaqiijinta siday markaasi wax u dhaceen oo dhammaystiran iyo waxa sababay falkan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay markaasi ciidanka booliska ee dalkaasi Ingiriiska. Maalmo ka hor ahayd markii nin Soomaali ah loo maxkamadeeyey islamarkaana lagu xukumay xabsi daa'im iyo weliba 25 sano inuu ku qaato gudaha wadankaasi Ingiriiska, weerar markaasi mindi la xiriira oo la qaaday. Sidoo kale waxuu Ingiriisku ka cabanayaa in dhibaatooyinka dhanka markaasi weerarada ay kusoo badanayaan gudaha dalkaasi Ingiriiska iyo wadamada markaasi qaaradda Yuruba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.